Dowladaha Carbeed ayaa la filayay in uu maanta booqasho ku tago madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden, waxaana ku dhawaaqay in ay hakiyeen arrintaasi oo lagu micneeyey taageerada Mareykanka uu siiyey Israa'il iyo wixii xalay ka dhacay isbitaalka Al Ahli ee magaalada Gaza oo ay ku geeriyoodeen in ka badan 500 oo ruux. Safarka Joe Biden ayaa la filayay in uu maanto Arbacaha uu ka bilowdo magaalada Tel Aviv, isagoo tegi lahaa sidoo kale dalalka Urdun si uu kula hadlo joojinta dagaalka Xamaas iyo weliba Israa'il, laakiin arrintaasi ayaa hoos u dhacday kadib weerarkii lagu qaaday isbitaalka ay ku jireen dad dhaawacyo ah iyo weliba kuwo rayid ah. Go-aankaasi Urdun ay ku hakisay safarka Biden ayaa hoosta ka xariiqay taariikhda qallafsan ee u dhexeysa Urdun iyo Israa'iil oo dib ugu laabanaysa aas-aaskii dowladdii dambe oo sii wada in ay saameyn ku yeelato dhaqdhaqaaqa gobolka. Sidoo kale Jordan ayaa baajisay xalay shir madaxeedkii maanta ka dhici lahaa dalkaasi. Aqalka Cad ee Koongareeska dalka Mareykanka ayaa sheegay in madaxweyne Biden uu joojiyey dhankiisa safarkii Urdun uu ku tegi lahaa kadib markii dowladdaasi ay ku joojisay booqashadiisa iyo weliba kulankii uu kula hadli lahaa amaba uu kula madalsanaa Jo waa madaxweynaha dalka Masar iyo weliba mas-uuliyiinta Falastiin sida uu qorshuhu ahaa. Madaxdan ayaana ka wada hadli lahaa xaaladda ka jirta marinka Gaza. Ma booqan doono dalka Urdun kadib markii waddanku uu joojiyey qorshihii shir madaxeedkii Masar iyo weliba arrinta Falastiin, taasoo dhabarjab ku ah eena dadaalada diblomaasiyadeed ee lagu doonayay in lagu xakameeyo dagaalka Israa'iil iyo weliba Xamaas oo khatar ku ah in gobolka, ayuu yidhi sargaal sare oo u hadlayay Aqalka Cad ee Koongareeska Mareykanka. Dhacdadii ka dhacda isbitaalka Al Ahli ayaa dunida oo idil hadalhayn badan ka keentay, waxaana ay Qaramada Midoobey Israa'iil ay uga digtay in ay gasho dembiyo dagaal, waxaana arrintaasi si adag uga hadlay dowladaha Turkiya, Masar, Iiraan, Qatar, Cumaan iyo weliba Jordan, kuwaasoo sheegay inaan marnaba la aqbali karin wixii ka dhacay marinka Gaza. Waxaan ahay Aamine Abiyan, Goobjoog TV, Muqdisho.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarisaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa, guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.